Dowladda Iiraan waxaa la sheegayaa inay la timid farshaxano cusub oo dagaal, kuwaas oo ay dooneyso inay ku qalado kuwa ay ugu yeerta cadowgeeda. Waxay sameysay ayaa laleeyahay saldhigyo ciidan oo been abuur ah, goobo ay yaalaan diyaarado dagaal oo been abuur ah iyo meelo kale, si loo marin habaabiyo kuwa duqeymaha markaasi la dultaagan ee Mareykanka iyo Israa'iil. Taasi waxa ay keentay in goobo aan waxba ka jirin la duqeeyo. Waxaa laleeyahay Iiraan waxay la timid markaasi dagaal casri ah. Waxay sameyneysaa farshaxano garoomo diyaaradeed, gaadiid dagaal iyo diyaarado dagaal oo run la moodo laakiin been ah. Israa'iil iyo Mareykanka waxay duqeeyeen goobaha farshaxanka iyagoo u maleynaya inay beegsadeen markaasi bartilmaameed sax ah. Duqeynta waxaa uga baxday balaayiin dollar, laakiin waxay noqotay mid khasaare ah. Farsamada cajiibka ah oo hubka lagu dhameynayo ama looga dhameynayo cadowga, sida ay iyaga sheegeen, ayay Iiraan isticmaashay. Dhulka ayay markaasi farshaxano markaasi diyaarado iyo sidoo kale in baakino diyaarado ku jira oo u eg kuwo markaasi la farsameeyey oo gacanta lagu sawiray ayay sameeyeen. Kadib ayay duqeeyeen diyaaradaha Mareykanka. Waxaa la yaab leh, ma aysan sheegin, laakiin Mareykanka ayaa muuqaal uu soo fasaxay waxa uu sheegay inuu duqeymo burburin diyaaradeed ah geystay, laakiin waxaa muuqaalka markii dib loo fiiriyay uu noqday mid been abuur ah. Kadib ayaa markaa Iiraan soo heshay iyagoo leh idinka hubka idinka dhameyneynaa, diyaaradna nagama aadan gubin. Kadib Iiraan ayaa soo heshay iyaga oo leh idinka ayaan hubka markaasi idinka dhameyneynaa. Muuqaaladan la baahiyey ee ku aadan duqeynta ay fulinayaan dowladaha markaasi reer galbeedka, si gaara Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo uu kaashanayo, ayaa waxay noqdeen kuwo been abuur ah, islamarkaana ay noqdeen kuwo ay ku fuliyeen meelo aysan waxba oolin, diyaarado dagaal aysan ka jirin, sidoo kale saldhigyo ciidan aanan ahayn. Balse Mareykanka dhowr jeer muuqaalo uu baahiyey iyo xitaa Israa'iil muuqaalo ay baahisay ayaa noqday kuwo markaasi aysan waxba ka jirin, iyagoo dad badani ay arkayeen in waxyaabaha la duqeynaya ay yihiin diyaarado sida qaab diyaaradeed ahaan ah loo sawiray, islamarkaana dhulka lagu sawiray. Taasi waxa ay muujinaysaa sida ay markaasi Iiraan markaa ugu sii diyaargarowday dagaalkeedan ay la galayso dhanka iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weli duqeymo dhinacyada ay socdaan. Iiraan weli waxa ay qaybinaysaa duqeymo, balse waxaa jira duqeymo qaar oo Iiraan ay inkirtay inay geysatay iyada oo ay sheegtay inaysan ka dambeynin, sida duqeymo lagu qaaday meelo ka baxsan dalkeeda oo iyada ay markaasi loo maleynayay inay qaado ayay sheegtay inaysan iyada ka dambeynin. Waxaana wadamo badan ay baarayaan inay jirto gacan saddexaad oo markaasi sii hurinaysa colaadda Khaliijka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ka jirta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.